Luul Mudug ka hadashay.
Luul Mudug, noocan.
Waa sidii haddoo kale ee isla mid waaye.
Caruurta lagu dhibaateeyo gobollada ma diiwaangelisaan tacadiyada xadgudubada lagu Carruurta iyo dumarka.
Waan sheegay. Commitment sheetka, ballanqaadka ra-iisul wasaare, xarun center lagu soo aruuriyo xadgudubka dalka ka dhaco, haddii meelaha dagaalada ay tahay, khawaarijta arxanka daran waxyaabaha ay samaynayeen hadday tahay, haddii dagaalada sokeeye oo dadka deegaanada wadaaga ay tahay, intaba waan ognahay. Annaga keliyana ma ogin, xitaa bulshada rayidka, wasaaradaha ee dowlad goboleedyada jooga, ururada haweenka deegaanadaas ku nool, intaba wada shaqayntaasaan aan ku ururinaa xogta dalka.
Goormaa laakiin xaruntaa la hirgelinaya, wasiir?
Xarunta waa la hirgeliyey, waxaana daahfurnay aniga iyo PS-ka xafiiska ra-iisul wasaaraha, waana meelaha aan spaceka weyn u rabno oo 15 ka mid a shaqaalaha wasaaradda ayaa loo tababaray oo ku shaqeeya.
Si ay tacadiyada u diiwaangeliyaan.
ay u Diiwaangeliyaan.
Maxaa diiwaangelin kadib xigi doona?
Bil kastana information guud waxaan wadaagnaa bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo ayaga laftirkooda reportka dalka ka diyaariya, wasaaradaha ka diyaariya oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Marka si wada jira ayaa guud ahaan dalkan loo og yahay wixii ka dhacay. Waxaa soo haray Zaynab.
Seynab waxay ku tiri waddanka dagaal uu galay, caruurta iyo haweenka ku nool goobaha khawaarijta laga xoreeyey iyo kuwa hadda laga xoreyn doono, maxaad u qabanaysaa?
Wasaaradda wax gaar ay hadda qabanaysa ma jirto. Haddaa sheega, waana ku celinaa, waxa la qabanayo waa qorshe guud oo goobahaas loogu talagalay dadkooda inay helaan deganaasho, maamul ah ugu horeeyo, amni, stationkii, isbitaalkii, iskoolaadkii, oo si guud dowladda ay qorshe ugu dejisay. Kaasaan qayb ka nahay marka annaga oo aan kusii daba soconnaa, oo ah haddii ay tahay dib u xoreynta, intaasoo group ah ayaa jira, kii xasilintaan ku jirnaa, kii ciribtirka khawaarijkan ku jirnaa, oo ah inaan taageero ciidanka, iyo tii aan isha ku haynay xadgudub xuquuqda aadanaha ka dhan ah haddii uu ka dhaco meelahaas.
Waayahay, Faadumo waxay ku weydiisay laba su-aal oo tan ugu muhiimsan ay tahay goobaha public-ga ah ee dadku isugu yimaadaan oo ay masaajidda ugu horeyso. Raggu masaajidda waaweyn ayay ku dukadaan, dumarkana ma lahan, haddii xataa ay helaanna goobo ciriiri ama qolol yaryar ee salaad ahaan loo siiyaa. Wasaaradda goobaha public-ga ah ee dumarka xuquuqda ay ku leeyihiin sida ragga masaajidda waaweyn u helaan, maxaa idinka qaban kartaan ama idinkaga qorshaysan?
Annaga arrintaas wax aan ognahay oo gabdhaheennana ay wada og yihiin waaye. Hadda maalin dhoweed markii culimada aan kala wareegaynay sharcigii oo tacadiga, halkanaan uga wareegnay, maqribay ahayd, culimmada iyo inta hoteelkan joogto waxay galeen masaajidkan, annagana meelahaanaan ku dukanay, luuqyadan aan kala gelaynay, aan ku dukanaynay. Waxa kale oo jira, meel kasta ama hotel kasta oo private ah ama dowladdana sidaasoo kale waa masaajid, laakiin waxaad ogaataan oo aan bilaabaynaa oo naqshadana aan
Ay qusayso si dumarka xaqooda u helaan.
Masaajidada hadda waa dhisan yihiin, qaarkood waa leeyihiin qaybo oo dumarka ah, ma wada laha lama dhihi karo, laakiin weliba private sectorka ayaa ugu xoog badan meelaha ay ka maqan yihiin. Inta hoteelada wax dhisatay oo Ilaahay wax siiyey, ku darsada gabdhihiinana inay idinka rabaan qayb ay ku dukadaan xilliyada la gaaraan leenahay, koraan u wada qaadaynaa. Iyo dhismayaasha dowladdana sidaasoo kale, inkastoo ay yar yihiin. Aniga Khadiijo Maxamed Diiriye, guri waxaan ka soo baxay maalintaan aqli yeeshay, cid walbo Jowhar degan waa taqaanaa. Hadda kaan deganahayna waa sidii aabbahay Maxamed Diiriye Xaashi gurigiisa maalintaan aqli yeeshay ilaa maalintii hadda ah noogu dambaysan kasoo wadayna, mawlaca ku yaal reer Joor warsada. Aniga guri mawlac ku dhex yaallo, guri mawlac ku dhex yaallaan kusoo koray.
Kusoo barbaaray. Aabbahayaa 7 jir soon iyo salaad ku bilaabay, aabbihii ku tarbiyeeyey. Anigana meeshaan dego guri ma lihi horta, laakiin kuwa kiradoon dego oon hadda kan deganahay oo ka mid yahay mawlacaasaa ku dhex yaal. Waayo taariikhdaasaan uga tagaa hal owlaadayda ka bilow iyo dadka igula noolna waxaan dhahaa hal salaadoo lagu dukado ogaada in hooyaday aabbahay leeyihiin. Marka sidaasay ii dareemisaa oon dareen gaara ugu qabaa.
Waaya wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey marka maanta waxaad.